Wallaahi cunugan waa cunug saqajaana meel.
Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo fulinaysa awaamirta sare ee kasoo baxday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sameeyey toddobaadkan gudihiisa howlgallo gaaraya 12 howlgal.
Waa ilmo garaadkooda aanan ku filnayn, laakiin ficilka ay samaynayaan uu aad u weyn yahay. Ficil run ahaantii aanan loo dulqaadan karin waaye. Qaracan aan ka qaaday aniga waxaa.
Labada ilmood yaryara intaa leeg ba isdubeeyey baa lagu leeyahay. Sabankan aanu hooyadood iyo aabahood baa dabtaradoo dhan ugu wacan. Carruurta yar kalama fogaadaan miyaa markay wax samaynayaan?
Wiil iyo gabadh yar oo walaala oo daruur isu dhigtana waan arkayay. Oday jareera oo islaan intuu sii jeediyey wax ku kilkilayana waan arkayay.
Haa wallahi, dhuuquu dhahaya. Wallahi cunugan waa cunug saqajaana. Meeluu saqajaannimada ka keen war gabadhaaba raambo xijaabka maa wejiga saartaa ee dhehe. Markaasuu dhahaa may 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 may.
Laa ilaaha.
Hadlaya dhab buu siinaa soo madax usoo gelina.
Hooyadii.
Marka TikTokan waxaan kasii joognaa bay aqooninbo oo camera aan hadda kadib aan iskula orodno saan aan dhahno waa bes waa waqti waa dhamaaday.
Video caadi oo ka duubaa ka waran gus yaraa.
Haa, wuxuu dhahaa mataqaanaa madax wejiga maa qarsadaa dhee, markaasuu leeyahay may.
Tan kale guri waaba qol bay isku xiran.
Haa, qola isku xireen, way isla dhasheen aan umaleynaa.
Taas la iska dhahay inay soo lasheen iska.
Habar fiiri, TikTok ma ku soo gaday mise daardiin dadaa usoo diray?
Daardiiniyaa ii soo diray ani iyo kuwii soo.
Wallaahi si aad ah oo aad ah oo aad ah u naxay muuqaalkan markaan arkay bilow ilaa dhammaad. Waa ilmo yaryar, aniga wejiyadooda waa qariyay kolleytaba. Sax ma aha in dadka xitaa waa u sheegaa wejiyada ilmaha sii faafinaya, sax ma aha, laakiin ficilkan ficil laga aamusi kara maaha. Ficilkan ficil mudan waaye in.
Waxaa rabaa laba inaan ka dhaho ilmaha yacni sawirada la wareejinaya oo leeyahay iyagoo xumaan sameynaya ayay soo dhigeen ilmaha yararka. Waxaa rabaa mid inaan dhaho waalidiinta, midna inaan dhaho dadka ilmahaas wareejinaya sawiradooda iyagoon yacni wax sticker soo saaran. Midda koowaad dadka ayaan ku bilaabayaa. Maadaama aad tahay qof ka hadlaya, please and please, ilmahaas yaryarka ah yacni ha sii ceebeen, ceebtoodana ha faafinin, hana ku kalifin. Ilmuhu yacni waa dad waaweyn ma aha oo wax walba uma dulqaadan karaa. Inay ilmahaas isdilaan ha u kalifinin oo ilmaha sawiradooda sticker walba saara markaa ka hadlaysaan. Midda labaad, qofka hadduu ceebta yacni muslimka asturto, Ilaahay wuxuu asturayaa ceebtaada, 10 ceebood oo ceebahaada Alla ka yani ayuu asturaya. Dadka waaweyn ayaa xumaan sameeya, ilmaha yaryarka waa saqiiro, waa ilmo yaryar oon waxba garanaynin. Ilaahay uga cabsada, Ilaahayna ka cabsada oo sawiradooda ilmaha meesha ka saara ama sticker ilmaha saara markaa kasoo hadlaysaan. Midda labaad waxaan leeyahay waalidiinta ilmaha dhalay, haddaad tahay qof ilmo yaryar haysta, please and please, ilmahaaduna uu garanayo passwordyadaada taleefanadaada, taleefankaada dhanba ka dhigo yacni miduusa cunugaada passwordkiisa yani garanaynin ka dhigo. Haddii kale soo maahan yacni under 18 ku sameyso oo yani wax walba markaa kama hor imaanayaan ilmahaadii. Waxaa laga yaabaa hadda ilmahaas waalidiintooda inaysan yani khaladka lahayn, ilmaha ay internetka wax walba ka arkeen. Marka haddaad tahay qof ilmo yar haysto, Ilaahay uga cabso ilmaha yarka. Maalinta yoom aakhir waa lagu weydiinaya, maxaa la mas-uul baa ka tahay, maxaa la Ilaahayna wuu ku weydiin doonaa. Ilaahay qur-aankiisu ku dhahaya: "Ayuha nnaasu quu anfusakum wa ahliikum naara." Alla subxaana watacaala yani ilmahaaga wuxuu kaaga dhigay adiga ayuu maxaa la hadiyad ku siiyey, hadiyadaasna waa inaad ilaalisaa, waana waxaa ka tahay mas-uul ayaad ka tahay. Midda kalena waxaa leeyahay waalidiinta, haddaad ilmahaada u awoodin in laba qol kala seexiso, ilmaha yaryar ha dhalin, haba dhalinba. Maxaa u dhalaysaa? Ilaahay hal xaba dhal, halkaada xaba iska korso. Haddaad awoodin inaad ilmahaada jiifka kala fogeyso, akhlaaqiyaadkooda ilmihii aad ka koriso, haddaadan awoodin oo waalid strong aadan ahayn, ilmaha dhalin. Haddii kale ilmahaada ceeb iyo facshar adduunka ayaa u imaanaya. Haddii ilmaha saqiirada bal ayaga dembiga ma lahan, 100% dadka taleefanada siiya ayaa dembigaas leh ilmahaada. Marka ilmahaada taleefanaha siina, ilma under 15 ka yar, please, taleefanada ilmaha ugadaysan ka daaya, ee baariyada xataa ka daaya. Ilmaha waqtigay korayen, waqtigay maskaxda ka korayen waay, waqtigay maxaa la lahaa ii sheeg aad diinta bari lahayd, waqtigaad maxaa salaada bari lahayd, waqtiyo badan oo yani waqtiga ayaad ka dhuminaysaa ilmihii markaad wax badan aad maxaa taleefanaha ugado. Ma ahan inaa horumar la gaarin in taleefon ilmahaada loo galo. Marka ilmaha 15 ka yar aad taleefanada ugadaysaan ka joojiya, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ilmihiina uga cabsada. Waa because aakhira maalinta yowm alqiyaama waa niina weydiin doonaa. Taasna waa jamac waalidiinta dhan, xataa ani waa soo gelaya, waalidiinta dhan ayaa ka hadlaya. Ilaahay uga baqa ilmihiina, dadka wareejinayana ilmaha ka joojiya waxaa ku wareejinaysa ilmaha saqiirada.
Islaanta halkaa ku aragtaan labada carruur yar oo maanta dhaqaxumada sameeya social media, ceebtoodoo dhan taal oo maanta social media iyaga maaha wax kale aan maanta ku jirin. Islaantii dhashay waa taa. Islaanta maanta guri baa ku dumay, ciil iyo caray maanta.
Bahdil bay maanta meel kugu nooshahay, iyadaana isku sababa islaantaas. Sababta isku sababatay weydiin. Kow, ilmaheeda carruurteeda teleefon bas. Teleefonka maxaa laga daawadaa? Dhaqaxumo dhan baa ku jirta. Ilmihii Telegram buu galay, TikTok buu galay, Facebook buu galay, meel walbuu galay, meel walba dhaqaxumo ayaa yaacaysa. Ilmihii inuu daawado oo sameeyo waxa maxaa diidaya? Okay, sababtaan caqliga isu weydiiyo, Soomaaliya, Ilaah baa idinku dhaashay, muuqaalka haysay shargaraya. Sababta isu weydiiyo waxa weeye, war ilmahan duubitaankan xaggee buu ka bartay? Ma la yidhi naarta dumar baa ugu horeeya? Wallaahi bilaahi tola, naarta raggaa ugu horeeya. War wuxuu ku hadaaqayay, wuxuu ku doodayay gabadha haddaada naayaa waxa ii sameyn dhaqxumada ii sameyn, naayaa hooyaa kuu sheegaya kaana dhaqxumada samey. Marka waxyaalaha qaarka ee dhaqxumada ee sameynaya muuqaalka iska duubayaan, wuxuu ku hadaaqayaa hooyaa kuu sheegaya haddaa waxa ii sameyn weye. Anigu marka islaantaas maanta dayac baa nolosha ugu taal. Adaana islaana dayacaas u geystay. Haddii aad carruurtaada tarbiyad bar leh, maanta carruurtaada kaama noqdeen. Social media ilmaha maanta ma yaaci lahayn. Maxaa kuu haray? Adiga dhan baa wada finisha. Maxaa kuu haray maanta nolosha ku yaa? Carruurtaadii aad dhashay baa maanta iskortay. Faa'iidada kuu tal maxay tahay adiga? Marka is ilaali carruurta. Waalid kasta waxaan u sheegaya muuqaalka sheergalay: war waalid walbo ilmahaaga teleefonka ka xaray, war waalid walbo ilmahaaga teleefonka ka qaray, war waalid walbow dhaqaxumada ilmihiina ha iska barina. Wallaahi bilaahi tollahi, mar dhow aakhir zamaanka waxa soo dhow inaa wallahi waxyaala qaar ay soo socdaan. Maanta waa aragteen saqiirka yaryaraaba maanta iskoray. Maxaa adduunka haray? Maxaa adduunka haray maanta? Saqiiradii baa iskoray.
Waxaan soo ogaaday magaalada uu dhibka ka dhacay ee ilmaha yarkaa isku faraxumeeyeen. Ya waxa weeye magaalada Qardho. Magaalada Qardho ayay ciyaalka isku faraxumeeyeen ee gobolka Karkaar. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waxaa ka codsanayaa ee awqaafta iyo diinta iyo maxaan ku dhahaa, iisoo sheeg, inay kacaan, in la waaniyo caruurtaas, in hooyooyinkooda lasoo qabto. Kolay wejiyadooda meel baa lasoo dhigay, faamiligooda ha lagu raadiya, caruurta hala soo qabto. Waayo ilmahaas yararka oo hadda 6 jirka ku dhahaya walaashiis niiki, wallahi niiki wuu ku yiri, niiki buu ku yiri, sii jeesuu ku yiri, muxuu balaayo saa intuu futada waxbuu adiga afka suugaanta, haa, caruur baa idaawata afka suugaanta. Kadibna mudaciisa yarka wax yariis oo basbaas afka hore, basbaas cagaarka afkiisa hore wax la eg buu intuu soo bixiy oo aan weli la gudin buu yiri cun, hahey cun. Cunug dirtaa way diidaysa, wuu ku dirqiyey. Xitaa labalaba waxay tiri jalbaabka iskaga dhigayaa bay dhahday. May buu ku yiri. Cunugaas meeshuu ku weynaado ma kula tahay inay Qardho hal gabar joogayso? Ilmahaas yarka intuun idinku soo weynaanin hala geeyo, maxaan ku dhaha, dhaqan celin, dhaqan celin hala geeyo. Hooyadii iyo aabihii dhaleenna waxaan ku dhahay ganaaxa laga qaado. Mideeda kale, Soomaaliya dhibaato kastoo ka dhacdo, okay, Muqdisho balaaya ka dhacdo, ee Puntland habaka ha uga sii darnaatabo, ee Hargeyso meel abaarsa la dheeba qabaan neo, Jubbaland iyo Gelinka Shanaad meesha la dhahayo oo ugu nabadsan ugu macquulsan micnaha. Walaalayaalow, dadkaas waxooda may qarsadaan yaa reer Jubbaland iyo reer Gelinka Shanaad, okay, mise walaal, maasha Allah, Ilaah baa saa idinku hadeeyay, idinku waa nimcaysan tihiin. Yaa Hargeysada bali iyo baas baa laga soo sheegaa maalin walba, Xamar iskaba daa. Puntlandna waaba wax cusub unbaa kasoo baxo, musiibo cusub unbaa kasoo baxayso. Ya nimankii saliidaha marsanaya Puntland bay kasoo baxeen. Allahuma salli wasalam calaa nabina. Gabadhaheesay waa ya waa liiga sineystay oo caadi ugu faanayso, meeshaas bay kasoo baxday. Ilmaha yararkaana waa kuwa Xamarna dee kama roona walaal, Hargeysana kama sii daran, laakiin meesha ugu roon Soomaaliya waxaa waa iisoo sheeg Gelinka Shanaad meesha la dhaho iyo meesha Jubbaland la dhaho. Wallahi alaalahay, Jubbaland hal mar baa waxaa la dhahay wiil baa hooyadiis dilay baa la dhahay oo gowracay. Taasi waa ogeen, okay, kiiskaas baa kasoo baxay, kaas ba ugu horeeya uguna dambeeya waa umalaynaya, kiis kale laguma arkin. Laakiin Jabuutina xoogaa weeroon tahay, Jabuutina waxba lagama soo sheego, laakiin meelahan kale walaal maxaa waalay ummadan kale, waa in dhaqan celin loo suubiya. Salaamaad min kulli aafaad. Gobolkii waa idiin soo ogaada, Karkaar baa la dhahaa, magaaladana waa Qardho. Wasala mubaarak. Yes, waxa weeye hay-adda diinta iyo awqaafta waa inay kacdo, caruuraha waxa weeye tirkoob lagu suubiyo. Waayo haddaa cunugaas iska qaban weydaan, 6 jirka ku dhahaya gabdhaha niikiye ee cun yaa mudacayga cun dhahaya, mataqaanaa meeshuu ku weynaado way idinku dhamaata, hataa la iska gaaro. Salaamaad.
Ilmaha yar ee dhaqanxumada sameynaya ee waqti xadarkan fiidiyoyaashooda la wareejinayo, waxaan barnaamijkan waa barnaamij dad waaweyn ay ka dambeeyaan. Rag ayaa adeegsanaya cunuga yariiska ah, Kuna yiri adigoo waxyaabo samaynaysiin, gabadha yariistaa la samaynaysa dariska ah ama gabadha noocaasa, noo soo duub, noona soo dir. Niman waxaa jira micnaha laag daawado ilmaha waxyaabaha ay sameynayaan, mise waxyaabahaas ilmahaba dareenkooda ugu kaco, oo micnaha Ingiriiska, luqadda af Ingiliishka waxaa lagu dhahaa pedophile ayaa lagu dhahaa. Dad ayaa ka dambeeyaan waxba ilmaha yariiska ah ee masaakiinta waxba aanan garanaynin, micnaha laag waxaan iska sameynayaan yaa la arkin. Dhaqan xumadan meel fog ayay kasoo jiidaa, meel fog ayay kasoo jiidaa. Dad waaweyn ayaa ka dambeeyaan, niman ha ahaadaan, naaga ha ahaadaan, dad ayaa soo adeegsadeen ilmahan kuna dhaheen waxaan sameeya, noona soo dira ayagoo duuban, lacag baana ku siinaynaa. Wayna soo bixi doontaa arrintan. Waqti xadarka inaad aaminsaneen baa laga yaabaa, laakiin way soo bixi doontaa. Waa idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda igu xidhan ee Soomaaliyeed. In maadeerayaal, walaalayaal, sawirka halkaan idiin soo dhigay ama muuqaalka iyo aad baan runtii uga xumaaday, runtiina jiri waan wada jiridhacooday. Dee runtii waa wax laga yaxyaxo. Ilmaha waxa lasoo xaqiijinaya walaaliyihiin, laakiin wax dambiya male, waa sabiyagu. Laakiin maxay toole, ilmaha in akhlaaqda loo ilaaliyo aada bay qurux badan tahay. Majority horta moobilada caruurta waa in laga kaantarooraa. Moobilada waa in caruurta laga daayo, tviyadooda loogu soo celiyaa. Teeda kale, hooyada iyo aabuhu waa inay ilmaha akhlaaqdiisa ama waxa dheemishka gaadhsiinaya ama waxa ay wax ku fahmi karaan waa inay ka ilaaliyaan. Hooyada single motherka ee caruurta lagu furay waan dareemi karaa, waa inay madnoocdaa hooyadaasi. Ilmahaagu waa inuu dareemaa oo aanu wax wanaagsan u arkin. Hadha wax wanaagsan saan ugu arkin, waa inaad ilaalisaa waxyaabaha iminka uu wax ka baran karoo dhan. Ta koowaad waa inaad markaad nin la sheekeysanayso, waa inaad guriga ay ku nool yihiin, waa inaad ragbasti ku siisaa, aad nin gurigaa keenin, nin aad magaranaysa guriga hortiisa soo istaagin, nin aad la socoto amaad la sheekeysanayso aanay arag. Hadda ma garanaysaa, maanta ninka isguursataan ay calafsi ku galo guriga uu soo galay, waxaad ka dhaadhicinaysaa inaanu aabahood ahayn, laakiin uu adeerkood yahay. Ilmuhuna wuxuu fahmi karaa akhlaaqda bini-aadanka. Ilmahana waxaa u qurux badan markaad qolkaaga joogtid, ama nin dee aabahood ha ahaada ama yaanu aabahood ahaanin, horta markaad qolkaaga jooga ku qaadanaysaan ama aad qolkiina joogtaan, ilmuhu waa inaanu soo gelin, madnooc. Maxay talo, waa inuu halkaa kaala hadlaa kuraa hooyo.
Fiidiyowga aa aragnay ilmaha waxa xun sameynaya, wiilka edeb darnaay. Hooyo walba ama maamo walbo cunugeeda 7 sano ka yar iskool dhigta ama dugsi dhigto, il gooni ha u lahaato. Hadda labadaas cunug oo isdabsaaraayeen, gabadha habartay dhashay saa guri oo u dhexjoog ilaa gabar la erin karo oo isbixin karta maa. Waa 7 jir, lama erin karo. Qof isbixin karo oo bax iga tag la dhihi kara ma aha. Waxyaalo qaar oo maskaxda galeen inaa dhici karto. Bismillah, videogaas ilmahaas weli wiilka edab daran. Gabadhii iskuul bay ka imaata saa u malaynaya, wiilka edab daran. Dad badanna way isla dhashteen, dhaha ilaa laba isla dhalata maba sameyn karaanba. Hadday isla dhashtaanna, ninka guriga oo jooga ma dhalin, meel kalaa laga keeno. Waxay sameeyeen wax la fiirsan kara ma aha. Ilmahaas maamooyinka dhaleen qalbiga Ilaahay ahnii qaboojiye. Wax kaloo nii dheheena.
Ilmihii yaraay barnaamijka sameynaya, ilmihii yaryariiska, labadii ilmo yaryaraay isla dhashteen ee muuqaalka dhaqan xumada sameynayeen, hooyadood sawirkeeda may tusiyaan?
Soo qab hooyada, tus bal arkay.
Hooyadii ilmaha dhashay horta waa tanaa. Waa idinka wareega haddaad sawir ka qaata. Ilmahana waa laba ilmood oo isla dhashteen. Muuqaalka intuu socda xataa cunuga wuxuu leeyahay hooyan kuu sheega, haddii kale kaala afka.
Sidee ku ogaatay hooyadiis tahay?
Waa liisoo diray. Weliba maamada qof walba oo muuqaal soo duubo maamada ayada.
Gabar yar ba
Ciyaalka walaalaha.
Ciyaalka waa walaalo, waa isla dhashteen.
Yaa.
Gabadha gabar yar ba u eg tahay.
Wallaahi waa kaasaa saaxiibkeeyu kulley. Aniga horta hal midaa dhila labadan ilmo horta muuqaalka inay duubaan hal midaa sabab.
Ma walaalaha ciyaalku?
Ciyaalka waa walaalo.
Gabadhaasaa wada dhashay buu ku yidhi, maad maqlayn?
Gabadhaasaa wada dhashay. Teeda kale, ciyaalkaniiti muuqaalka ay sameynayaan waxaa u sabab ah ilmaha yaryarka ee moobeelada loo dhiibaayo, ee internetka freega la siinaayo, ee nolosha xuriyadda leh la siinaayo. Waxyaabahaasaa maanta ka mas-uul ah ciyaalkan yaryarka, because TikTok way kaaga horeeyaan, Telegram.
Aniga Waxaan la yaabay.
Kelmadaan rabay inaan sheega baan qof ii soo qoray. Wallahi hadda niyadda ku hay, ilmahani wax daawasho maaha. Alaabtu madaxa saa u qabtay, timaha gabadha uu madax bixiska wado, waa professional yarkani. Waxaan adeer maaha wax, yarkani waa professional. Qofkii daawada arkay alaabta madaxa inta gabartaa loo qabanayo, madax bixiska caadiga ah, wallahi xitaa kuwa jilaayaasha xitaa keeni karin. Wallahi waxna another level. Xagee ka arkay?
Ibraahim Yuusuf Hawd ayaa waxaan xasuustay markaan labadan yaree carruurta muuqaalkooga arkay, qormo uu beri hore soo qoray oo u dhignayd "Dhulka Soomaalidu waa cadaabta carruurta." Wiilkan yar iyo gabadhan yar, wiilkana gabadha wuxuu ku qasbayaa inuu anshaxxumo ku sameeyo, halka ay gabadhu rabto inay ka baxsato, balse uu u adeegsaday qori ka samaysan cabsi, taasoo uu ku dhahay "Hooyaan kuu sheegeen." Gabadhaa yar waxa dabray ee dhibtaa inay u adkaysato u oggolaaday waa cabsida ay waalidku ku beereen. Kaba soo qaad gabadhaa yar inay ka baxsato, isaguna uu hooyadii u sheego hadhow toole, bal ciqaabta ay mudan lahayd maxay tahay ay ka door biday inaa imika sidaa lagu sameeyo? Waa painful habka aan ubadka u korina, waa bullshit. Waalidiinta qaarkood waxaad is leedahay waaba bahallo guriga dhex fadhiya. Gabadhaa yar waalidka koriyey waa libaaxiyo, waa shabeello, waa duurgallo, waa bahallo guriga ugu nool. Yacnihii waxay door biday halkay isbadbaadin lahayd inay ka baqdo dhibta ay hadhow u geysan lahayn. Waxay isbarbar dhigtay ilmahan yare dhibta uu ku samaynayo iyo hooyadeed dhibta ay ku samayn doonto, waxayna oo ogaatay inay dhibtani u yar tahay. Habka ubadka loo koriyo way inagu yar tahay, ma fahantay? Gabadhaa yar qalad weyn waalidkeedaa ka galay, wiilkaa yar baa ka galay. I'm sorry, sida loo barbaariyey, habkii ay isku difaaci lahayd yaa laga dilay. Mana difaacayaan, waxay ka dhigeen bahaayin aan xaqeeda u doodi karin, awoodna uma laha inay hooyadeed u sheegto, wayna ka baqaysaa. Habka aynu ubadka u korinaa waa hab liita oo bullshit ah. Waxay ku leeyihiin wiil iyo gabadh baa isa soo faraxmeen. No, ismay faraxmeen. Qof kastoo caqli leh wuu arkayaa gabadha in loo adeegsaday cabsida waalidkeeda. I'm sorry, wallahi daa gabadhaa waxa ku dhacay waana ka xumahay, abti, waxa ku soo gaaray.
Adigu waa inoo muhiim in aad fikirkaaga inala wadaagto sida aad markaas u aragto arrintani ee xilligaani taagan ee dadku sidaan ay uga wada hadlayaan. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad ka mid noqoto saaxiibada janaalkani ku xiran ee maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Maalin walba waxaynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada siyaasadda, dhacdooyinka iyo musalsalada. Waxa aynu sidoo kale ee halkani ku falaqaynaa sheekooyinka markaas ugu hadalhaynta badan baraha bulshada.